Lagu kala bedeli jiray oo halkaa gawaadhida xagga Ceerigaabo ka tagaana halkaa rirka dhigi jireen oo wax kale kasoo qaadan jireen, kuwa kalena halkaa dhigi jireen oo waxooda kale ka qaadan jireen. Markii noloshii saas u adkaatay, waxa la yidhi wani maxaa inoo dana? Kadibna waxa la yidhi dadku ha isku yimaadaan. Adigu dhowr shir baa dhacay. Markii dambe shirarkii guul bay kusoo dhammaadeen. Waxa maxaa ku dhahay marka waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dadku inay nabadgelyada ilaashadaan, ee nabadgelyana lagu wada deganaado, ganacsiguna isdhex socdo, ganacsigana aan la carqaladayn. Sidaas buu ahaa. Kadibna Somaliland baa timid, maxaa ku dhahday, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Systemkii Somaliland bay dadkii qaateen oo Somaliland, maxaa ku dhahday, bay sidii ku raaceen. Sidii bay maan ilaa yom haada ay Somaliland u yihiin. Ninkani waa nin Dhulbahantaa, taliyaasha ciidamada booliiska, kuwa maxkamadda ninka maxkamadda haysta, dee xilalka intooda badan niman Dhulbahantaa baa haysta. Xitaa ciidamada booliiska iyo taliyaasha booliiskuba waa niman Dhulbahantaa, ma fahmaysaa? Ciidamada maxaa ku dhahda magaalada banaankeeda jooga, Warsangeli iyo Dhulbahantaba way leeyihiin taliyaal iyo taliyaal ku-xigeenba. Marka inaad nidaam noocaasa weeyaan, cidnana kuma khasbana oo sandulle uguma joogto dee Somaliland oo kuma sanduleysano, lama odhan sandullaad Somaliland ku tahay. Laakiinse dadku wixii ay raalli ku wada yihiin baa muhiima. Dadkaasina waxay raalli ku wada yihiin inay Somaliland aaminsan yihiin oo Somaliland daris ay yihiin, oo iyaguba dee macnaa systemka iyo nabadgelyada amnigaba ay iyagu gacanta ku hayaanba maanta, sida xaqiiqada runta marka laga hadlo weeyaan. Marka in adeer dee dadka deegaanka baa taladu ka go'daa, dadka deegaanka ku nool baa taladu ka go'daa. Anigu markaan nin Garxaajisa ahay oo weliba nin Axmed Muuse Ismaaciil ahay, inaadeer dee Cerigaabo taladeedu aniga inta ugu badan iga go'daa oo de anaa meeshii ku nool. Sidaasi lamid a ninka Naaleeye Axmed iyo ninka Warsangeliye Bacabdalle, dee iyagu laftirkoogu talada magaalada iyo deegaanka iyaga laftirkooga ka go'daaya, dee cid kale kama go'do. Marka dadka deegaanka ku nooli heshiis iyo nabadgelyaba waxay ku yihiin inay Somaliland daris yihiin. Ciddii dee taas wax kasii bedelaysa dinaar waa aragti gaara. Calankan in Ceerigaabo laga taago heshiis laguma ahay, calankaa Somaliland uu ka taagnaado baa heshiis ugu yahay.
Way, aad baad umahadsantay. Waaye qodobkii ahaa
Waxaan horta Mawlidow ma rabo inaan mar dambe dib ugu soo noqdo oo wixii meeg buu inooga ekaanayaa marka waa yare macna beelaya.
Haye.
Wixii way dheeraatee.
Yara kaadi meesha.
Ha, waa yare doodii waa inaga yare macna beelaysaa, ma ogtahay?
Macnaha in laysu hanjabana ma rabno si ay
Maya, hanjabaad ma jirto. Hanjabaad haddaynu halka isaga hanjabno, hanjabaad anna wax kuma yeeli karo, cidna wax kuma yeeli karto. Taas marka hore aan ka hadlay.
Inaad waxaad mar dhowto su-aal muhiimaad weydiisay ninkaas, waxaad ku tiri meesha niyow xukuumadda Somaliland baa ka tiri Muuse, askarta Muuse meesha amniga gacanta ku hayso, hadday dagaal ridayaan iyo hadday nabad keenayaanba iyagaa sameeya baa tiri. Isaguna wuxuu ku yidhi niyow arrintaas ma jirta ee annaga beel ahaan Muuse Ismaaciil baa 100% amniga mas-uulka ah, cid kaloo wax ka samayn kartaa ma jirto. Markaa bal sii daa.
Suldaan, waad ku mahadsan tahay. Mana rabo wuxuunu meeg inaga noqdo aniga inanku inaan isku celcelino taas. Xoogaa dood way inaga macna beelaysaa. Rag badanna dee runtii aan xaal siinayo, weliba in badan ina dhegeysanaya, gabdhaba noo dulqaatay. Niyow, arrintan aynu hadda ka hadlayno waxaan rabaa inaan dhalinyarta iga dambaysa say u fahmaan ama inanka haddeer hadalkiisa ugu dambeysay. Meeshan adiguna aa ogtahay, kulligeen aynu wada garanno, meeshan waxaa lagu wada deganaa markii dowladdii dhexe meesha ka baxday qabaayil. Waxaan idinku daray hadalkaygii hore, maalintii Khaatuma Laascaanood kasoo farxalatay, guddida Harti ee nabadgelyada ee gobolka Sanaag baa intay maamulka u tageen waxay ku yidhahdeen gobolka Sanaag arrimihiisa nooga dambeeya, anoo gacan dhaafina. Waa lagu siboodhay, waa waxa weeye waxa la yidhi idinkaan wax idinka weydiinana. Waxaad moodaa bahashii in ay ka sidii lagu wada deganaa limidkii ay dhaaftay, oo waxa weeye in ardaydii intii layska xidhxidho oo dad waxa weeye caruuro yaryaroo dugsiyi sare iyo malcaamado iyo ku jira intii layska kaxaysto layska xidhxidho, la yidhahdo ciidanka Somaliland baa kaxaysta oo xidhxidhay. Inanku hadda inoogama jawaabin oo doodiisi kuma darin hadduu gobolka Sanaag wax ka yahay dhanka dhinaca beesha reer Saaq, ma uu odhan caruurtaas waxa weeye annaga waxa weeye xidhnay oo halkaa geynay, ama waxa weeye maamulkiina gacan dhaafay oo waxaas sameeyey. Waxa weeye boolitiis iyo waxaanu xaalmarin baanu ka wadnaa waxay arrintaas carruurtiina waa kuwan xaalmarin iyo waxaanu ka wadnaa xumaynteedii. Waxa deeraanu aragnaayo intii ilaa Muuse yimi lagu soo dhoweeyey oo wixii la rabo laga samaynayo, qofkii la dilo intuu gurigiisa iyo bakhaaradiisi loogu tago, lagu toogto, se gurigiisa albaabkiisa loogu tago, la leeyahay wixii la rabo lagu sameeyo, inuu yidhaahdo waxa weeye nabadgelyaa joogtay ama waxa weeye waa la wada deganaa.
Ama waxa weeye hebel baa gaadhiga wax ku sitay. War waxaasu wax soconaya iyo wax lasii daawan karo, walaalle, maaha. Ma ogoli oo waan caddaynaya halkaa, ma ogoli maatadayda iyo carruurtayda, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama shacab ha ahaado, gurigayga cid aanan amrin oo anigu aanan ogolayn inay intay tagto ama qof carruurtayda wax yeesho ama waxa weeye cid ka soo xidho ama cid ku disho ama cid dhib u geysato. Taas waxaan ogolaan kara maaha.
In lagu soo maro waa sax arrintaas.
Talabayse waxa weeye Talabayse waxa weeye inanku hadalkiisu xoogaa waa siyara daba maro. Dhanna wuxuu yidhi nabadgelyaa lagu wada degan yahay, dhanna wuxuu yidhi dadku caalanka iyaga. Anigu waxaan ahay nin artiya baan ahay, nin ugaadhyahana baan ahay gobolka Ceergaabo. Waxaan aaminsanahay aragtidiisa koowaad inaan anigu leeyahay. Ciidankayga iyo dowladdeeda iyo maamulkayguna waa Khaatuman aaminsanahay. Ceergaabana waan kula deganahay, barhkaad degan tahay mooye barhka kalaan leeyahay. Haddaadan ogolayn calanka Khaatumayna in Ceergaabo laga taago, anna ma ogoli ka Somaliland inuu ka taagnaado. Marka adaa noo sheegi doona sababtaynu ku kala badbaadayno. Sababta aynu markaa ku kala badbaadayno adaa sheegi doona.
Mawlido, hadalkii ugu dambeeyay Inaader, Mawlido,
Hadalkii
ugu dambeeyay Mawlido odhanaya inaan ka baxo.
Jadabarka ku hayay daablow.
Waayo Waayo nastaan siiyo erey ha yidhaahdo.
Mawlido.
Yaa jadabarka anaa ku hayay daaya.
Sida.
Aniyow, ma dhoweyd anigu dee markaan kuleeyay arrinta Ceergaabo, reer Ceergaabo ha loo daayo, waa arrinta ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan weeye. Ninkan odayga ah xaaladaha iyo nolosha hoose ee Ceergaabo moogaa, wuxuu aaminsan inaan maamulba ka jirin Ceergaabo. Ceergaabo tan iyo 1991 markii Somaliland ku dhawaaqday Somalilandnimada ay goosatay ka hor baan u tagnay annagu Xingalool ugu tagnay Harti, Hartiyo waxa weeye Warsangeliya isku jira iyo Dhulbahante. Xingalool baan ugu tagnay oo kusoo shinay oo kasaan ku niri, nimayow, magaaladan waa nimankan waa ka qaxeen dee, iyagoo weliba dowladda Soomaaliya haystaa baa Xingalool baan ugu tagnay oo markaasaan ku niri, waagaana siduu magaciisa inoo sheegay Yuba ganacsiga lagu kala wareegsan jiray. Nimayow, magaaladiin iyo guryihiin anagu xaq ummad inaan haysano ma jecnee, kaalaya gobni aan ka raacno waan keenay magaalada soo dejin.
Waa gartay.
Sidii baa horta nimankan magaalada ku degnaayay, waa qodob. Marka uu leeyahay Cergaabaa kala qaybsan, Ceerigaabo qorshaheedii hore nabadaaba waxaa ahayd inaan qoloba gaar u deginba. Guriga kugu xiga ama waa Barja ama waa Dhulbahanta ama waa Warsangeli.
Waa mixed balance kaga dhigay marka waa ku dhex daaday dadka.
Haa, marka waa meelaha lagu qaldamay weeye, qaladaad koowaad la gelay weeye. Ceergaabo qaybsanay ma jirto. Ceergaabo waxaa ku hareersan, deegaanada ku hareersan oo dhanna waa niman Muuse Ismaaciil Habarweyne baa degan. Ninka waxa weeye haddeer, ninkan haddeer kule micnaha le micnaha awood iyo ciidan baan haystaa, annagu markaa baruyaan gacmaha ku sidanaa. Markaa waxa weeye haddii toddoba tiknika iyo kamarad, weliba lix tiknika iyo kamarad daba socota toddoba ku tahay, macnaha hadday kula weynaadaan anagu kuwa baarkin bay ku jiraan. Waxa weeye nabadda lagula qaadanayo macnaha ma farmandhiyin, colaadka ma farmandhiyin. Taa inaa isla fahanaa horta macquul ah oodna la qaadataan. Deegaankaaga markaa Fiqo Fuliyo joogto, ardaa baa ugu soo xigo, ardaa calanka Somaliland baa ka taagan. Haddaba leeg, ardaa iyo iskuma iyo Fiqo Fuliyo 8 kilomitir xataa iskuma jiraan. Ceergaabana waa haweysanaya u jirto Fiqo Fuliyo 120 kilomitir. Dhanka kale Jidali baa uga sokayso, Jidali 50 kilomitir ama 8 kilomitir buu jirta Ceergaabo. Deegaanada Ceergaabo iyo Jidali u dhexeeya waxa weeye intaas dhan Muse Ismaaciil baa daadsan. Dhinacan kale ilaa ardaa Muse Ismaaciil baa daadsan. Marka xaqiiqada ay kusoo dhawaano, Ceergaabo waxa weeye ninka caanaha iyo biyaha keenaa ee weliba biyaha usoo daaya Muse Ismaaciil weeye. Dhinacan hawdka markaad bariga uga facdaan oo meel baad ka geysa iyo Daalo. Xaqiiqada Ceergaabo wataa.
Adigu degmada ka soo jeeda?
Wuxuu inoo sheegay iska siduu xaqiiqada, wuxuu inoo sheegay meesha Harti nagama degan wariye, jifooyin yar baa naga degan. Waa run, ama waxa uu jifaha ku noqdo bacdu qaado ama reer ballaaraha ku noqdo, reerku magaalada waa deganaa, haddana waa deganaanayaan. Iminkan rabshadu waxaan ahayn uma soo jiidaysay. Markaad leedahay macnaha ciidan baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, ka hor bay dowlad Ceergaaba ka jirtay gobolka Sanaag oo dhan. Wuxuu weye calankeedu Jidal wuxuu ardaa buu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan
Ninkan inuu Gabiley ka soo jeedaa laga yaabaa aan wareysanayno.
Yahay wuxuu ka taagan yahay Yubbuu ka taagan yahay. Marka Ceergaaboba deegaano 120 kilomitir ka horeeya calanka Somaliland iyo ciidanka Somaliland joogaa.
Way soo
Midda kale aan u soo noqdo arrinkii ganacsiga. Ceergaabo muddooyinka u dambeeyey aad ba u kala kacday oo kaale arag waa isku fidhiday magaalada. Ganacsigii waa kala socday. Ganacsigii koonfurta ka iman jiray dhinacan kale aadi jiray Somaliland baa wuxuu waagi hore wuxuu mari jiray jidka Laasaanood.
Waa gartay.
Haddana wuxuu usoo wareegay dhinacan iyo Ceergaabo. Wuxuu soo maraa bartaasuu Qardho ka soo galaa, Baran buu soo maraa, lagu cashuuraa. Halkan kale deedna sidoo kale Yubbaa lagu cashuuraa, Jidal baa lagu cashuuraa, Cergaabaa sidoo kale lagu cashuuraa. Weliba kala wareeg wuxuu ka dhici jiray kala wareega marka dee taarikada waxa weeye markay saa Somaliland usoo galo waa in taarikadii Somaliland gaarigu yeeshaa. Marka uu saa Jidal usoo galo waxa weeye gaarigu waa kala noqonayay. Arrinta sidaasi haddeer xaaladdu kala degtay baa waxaad moodaa qolyihii reer Laascaanood inay aada uga cadhoodeen xaaladda. Oo xaaladda keentay in nimanka Dhulbahante kooda Hawd jooga iyo kooda meel kale jooga oo Ceergaabo usoo booteeyo. Nimanka markaa Ceergaabana la degani ee waxa weeye Hartiga ahaa hadallaan kuma hayno.
Adeer, annaga madaxiisu markaa yegelin kartid.
Dhegeyso horta dhibaatada jirta.
Annagaa baran ka soo jeedin.
Haddaba wiilkan xalay toolo labadii habeenimo saddexdiiba iska dhees habeenimo gaariga watay ee rasaasta ciidamada ku furay isna la dilay, isna wax dhaawacay. Ee ninka kale dhaawacaana waxa weeye mid kala qabtay mooye, saddex nin bay ahaayeen, darawalkii mooye ninka kale waa dhaawacay, nina waa dhintay. Labadii habeenimo iyo markuu ninkan waxa weeye magaalada qoryaha iyo hubka la soo geliyey muxuu qabanayay?
Way.
Aan xaqada isu sheegno.
Aad baa mahadsantahay, way.
Ninka la dilay.
Adeer, soo kuf, adeer, soo kuf.
Aan uga jawaabo dhowrka qodob uu isku taagay
Maya, maya,
Waa ku noqnoqoteen, waa mahadsantihiin.
Maya, noo dhiib Mawliidow.
Farxiyaa siinaya kadibna.
Maya, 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 aniga weeye, aniga ugu horeeya.
Way.
Xagga raggaan la cunaa.
Horta meesha horta marka xaqiiqda laga hadlayo, anuu hadalka inaan wax caddeeyaan jecelahay, beentuna ma fiicna, arrin waaweyn bay nahay. War horta niyo meesha maamul Somaliland ka jira Ceere Gaabo, taa waa la ogi. Qof arrintaa ka hadli kara odhan karaa calanka Somaliland baa weligeedba ka taagnaa, deegaanada xigana Somaliland baa ka taagan. Haddii imika wax kale laga dhigayo iyo arrimo kale waa dood kale oo qolada SSC leedahay waxbaan ka taagana. Qodobkaas wiilka qaabka loo dilayna qaab qaldan bay marka inta laga hadlayo. Wiilku wuu wadaad u ahaa, waxaa qabay hadal buu yidhi, hadalka in lagu dilo anigu 100% waa diidanay. Farxiyay sii daa.
Mawliidow, ano ooyi rabaa waxaa leeyahay sacsaynta igu dhiftaan maqli jira. Soomaali horta weligeeday dad iska dili jirtay.
Waa garta.
Nabaduna maxaa la yidhi, intay nabadi jirto laba ninna la egee ma eed wixii Soomaalida ku baabaahi jirtay.
Inta nabadu jira laba nin leegay, sax.